Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Shaqada ayaa igu badan ee qur-aanka haddaan ku dheeraanayna waxaa weeye, ma arkayse, macnihii ajir ayaanu shaqaysannay. Maadaama ay sidaas tahay, waxaan rabaa warka inaan hore u galno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dalka Jabuuti uu maantay ku tegey sirtiisii ayaan rabnaa, waxa uu xambaarsan yahay oo quseeya ummadda Soomaaliyeed oo dhan inaan idinla wadaagno, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Macnihii faahfaahintaasi markaan ka imaanno, waxaanu doonaynaa sidoo kale inaan ka hadalno General Shegow. Waxaad og tihiin oo ay dadka ku soo baraarugeen General Shegow oo lasoo dhigay baraha bulshada isagoo tabcaan ah, isla markaasna macnihii laga dareemi karo wejigiisii iyo jirkiisii macnihii inuu tabcaan yahay. Sheegow xaaladiisu xaggay soo martay? Kolley waa ka wada warqabtaan, laakiin macnihii Sheegow yacni xanuunka hadda haya ma xanuun baa uga horreeyey? Waxaa la yidhi kansar baa ku dhacay. Kansarkan maxaa ka horreeyey? Shakiyo fara badan baa jira, laakiin intaan ka ognahay Ilaahay ina ogeysiiyey ayaanu rabnaa inaan idinla wadaago. Sheegow, ma arkayse, waxaan rabaa inaan si toosa ugu horumaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna safarkiisa Jabuuti inaan, ma arkayse, dib aan u dhigo. Generaal Sheegow xabsiga ayuu ku jiray, uu ku xanuunsaday. Waxaa la geeyey isla goob caafimaad oo ku taalla xabsiga dhexe ee Soomaaliya dalkeenna. Xabsigaasi marka la geeyey, ma arkayse, macnihii ugu dambayntii waxba waa ka qaban weynay dheheen, waxba uma qaban karno, waxba waa ka qaban weyne. Cagaarshow baa ku dhacay baa la yidhi. Markaas kadib haddana waxaa loo soo qaaday si qarsoodi ah cisbitaal ku yaalla magaalada Muqdisho oo asluubta ama balayska lahaan jirtay dowladdii Siyaad Barre, laakiin hadda shacab ay ku shaqaystaan, oo la yidhahdo Cisbitaal Madiina, oo ma arkayse dhakhtarkii haystay Doctor Buurana ayaan dhoweyd uu dhintay oo sacadka ahaa. Waaya, General Shegow meeshaasi marka la geeyey dawo fiican lama soo siinin. This is very disgusting. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan ku qasbanahay wax yar. Hello? Okay, then why don't you bring them? You have to bring them the equipment. Yes. Motor, yes, that's right. Okay, thank you, bye. Waaye, 100 shaqa la isku wadaa. Waaye, dhegaystayaal, daawadayaal, General Shegow waxaa la geeyey cisbitaal la yidhahdo Madiina. Cisbitaalka Madiina waxay sheegeen in cagaarshow uu hayo, isla markaasna xaajadiisi kansar hadda isu beddeshay, sida macnihii warka uu nagu soo gaaray. Kadibna kiniiniyaal yar bay soo siiyeen, dawo fiican macnihi lama soo siinin. Meeshiisaa lagu soo celiyey xabsigiisii isagoo ku jira. Baahinta meeshaasay ka timaaday generaalka in xaaladiisu ay aad u culus tahay. Cisbitaalka Digfeera loo qaadaa ayay dhahayeen haddaayey markii noogu war dambaysay. Digfeer ma loo qaaday mise looma qaadin? Haddii loo qaaday, ma u ogol yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo ehelka iyo dadka inay booqasho ugu tagaan, ay soo ogaadaan xaaladiisu sida ay tahay? Lama yaqaan, laakiin dabagal fara badan ayaan ku haynaa. General Sheegow xaaladiisu way isbeddeshay. Shakiga jiraa marka wuxuu yahay xabsigaasi markuu ku jiray oo la yidhi ilaan xabsiga wuxuu leeyahay goob caafimaad. Goobta caafimaad ee xabsiga marka la geeyey, meeshaasi dawooyin yar baa la soo siiyey, laakiin dawo ma ahane. Dadka qaar waxay leeyihin ninkaas sun baa la soo siiyey. Ilaahay baa naga og, waa la sumeeyey way ku leeyihiin. Laakiin cagaarshow kansar isu beddelaya, horta Ilaahay baa caafimaadka dhiiba, cudurkan Ilaahay baa dhiiba. Balse laakiin dhaqaatiirta Soomaaliyeed oo dal iyo dibad joogtaa, inkastoo waddan walba cudur u gooniya uu leeyahay, cudurro guud, macnihii cagaarshowgana ummadda Soomaaliyeed, ma arkayse, macnihii ay taqaano oo waddamada qaarna aan laga aqoonin, haddana dhaqaatiirta dal iyo dibad joogta iyaga ayaan ka rabnaa bal in, ma arkayse, macnihii cagaarshowga, ma arkayse, inuu kansar isu bedeli karo ay inoo sharaxaan. Dhaqaatiirtu waxay sheegaan qof walba oo bani aadan oo socda kansar wuu qabaa, laakiin macnihii kusoo maaxashada cudurka kansarka ah iyo waxaa kala duwan Ma arkayse macnihii qof dadka aan ka macnihi aanu ka soo bixin, saasay sheegaan. Anugu caafimaadka aqoon badan uma lihi, laakiin Generaal Sheegow haddii aan gadaal ugu noqonno, ninkan markii la afduubaayey, intaan la afduubin, ma arkayse macnihii in loo shiraayo ayaan live ka sheegnay. Shirkiisii inuu ka dhacay Dhuusamareeb, sidoo kale ma arkayse Xamar inuu ka dhacay villada, markaas kadib in macnihii la weeraro, haddana markii kadib xabsiga in lagu dhex dilo. Haddaan macnihii la isxaqiraynin jaamacadda lugaysa SMC, walaalayaal, waa idinla wadaagnay oo waxaan idin dhahnay macnihii generaalka yacni inuu noolaado lama rabo. Weliba qayladan tirada badanaa keentay in xabsiga lagu dhex dili kari waayo maahane, xabsiga mar hore in lagu dilaa la rabay, ragaa loo diyaariyey. Nin taliya ku-xigeenka asluubta, ma arkayse, aan u malaynayo inuu Duduble yahay, hooyadiisana Cayr tahay, oo barnaamijkana Xasan Sheekh Maxamuud ee Habargidir u keeneen, Sheegow oo isbaaro dhiganayo lagu eedaynayo, Jareer oo Xamar isbaaro dhiganayo, Habargidir iyo Abgaal oo ma arkayse isbaaro aan dhiganaynin Xamar, Jareertii oo isbaaro dhiganaysa Xamar, waa wax la yaab leh. Macnihii qaraxyada meesha ay ka soo galaan ayuu fadhiyey baan ku dhahay. Magaalada Muqdisho qaraxyada ayuu u diidi jiray. Macnihii muuqaaladeen hore waa daawateen. Marka anugu waxaan ku dhahay, Sheegow nimayow looguma talagelin inuu soo baxaa. Haddii xataa 10 sano lagu xukumo gardarrada, horta macnihii qof gurigiisa lagu weeraray oo xataa macnihii fandhaalna aan loo dhaafin iyo farkeeti iyo ma arkaysa macnihii jikadii xataa laga qaatay gurigiisii, ilmihiisii la dilay oo la dhaawacay, oo haddana markaasi la leeyahay ma arkaysa isagaa qof naga dilay, qof gurigiisa aad ugu tagtay aad weerartay oo isdifaacay siday diinta nagu tiri, oo haddana la leeyahay isaga ayaaba qof naga dilay, diyaa laga rabaa. Abiy Axmed waad aragtay, ninkii taliya staafkiisa ciidamadiisii waxa weeye qof inuu dilaa lagu xukumay, isagaa wiilkiisa la dilay, gabadhiisii la dhaawacay, wax laga dilay, haddana saasay tahay isagaa xabsina lagu xukumay, diyana inuu dhiibo lagu xukumay. Marka warbaahinta jaamacadda SMC shirarka Sheegow loo geli jiray annagoo ka duulayna oo weliba Taliya Shub aan u dignay, aan Taliya Shubow warniyow macnihii Jareer iyo Raxweyn iyaan madaxa laysu gelin, xabsigaasi adaa jooga, adoo jooga inta Habargidir iyo Abgaal macnihii ay kuu gacan dhaafaan, Sheegow yaan la dilin. Hadhowdii ma arkaysa adaa meeshaas mas-uuliyadda qaaday. Haddii la rabana Hawiye aday dusha kaa saaraayaan, hadhowdii iyagoo dilay ayay haddana dusha kaa saari doonaan. Macnihii Danwadaag ama Jareer Weyne hogaamiyaha keliya ay ku dhaartaan weeye Sheegow. Warnimayow ma arkaysa macnihii Taliya Shubow yaan dusha lagaasa aad u ilaali, waa sheegnay, laakiin si farsamaysan ayaa hadda marka loo dilayaa. Horta ajal baa loo dhintaa, qof walbana wakhtigiisuu geeriyoodaa. Macnihi ajasha wakhtigaaga ma lagaaga soo horumarinaayo, gadaalna lagaagama dhigaayo. Ma fahmaysaa sida macnihii Ilaahay iyo rasuulkiisa inoo sheegeen? Laakiin Sheegow inuu noolaado looguma talagelin. Ma run baa rabtaa mise been? Sheegow siro fara badan buu haayaa. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu isku tiim bay ahaayeen. Generaalnimada isagaa siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu garanaynaa macnihii markii hore isagoo Shabaab ku jira in ma arkaysa dowladda isku soo dhiibay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saarayena teeramkii hore wuxuu ugu talagalay inuu kula dagaalamo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo weligii macnihii Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Shariif buu iska eegi jiray. Waa kii xataa tuma wallahi macnihii beerta uu geliyay aad ogtihiin uu ku qoslaayay. Soo ururi marka Sheegow maadaama sir badan uu haayey, Xasan Sheekh Maxamuudna macnihii milatarigiisii ay duurka ku jiraan dalkan, marka ugu dambaysaa uu doonayay inuu shabaabnimo ku qabsado iyo argagixiso ku qabsado, sirahaasoo dhan bannaanka inuu keeno ayay ka baqeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidirtiisii. Ma beenaha sheegna mise run? Ilaahay run baa lagu caabudaa, been laguma caabudo. Marka saa awgeed Sheegow dhimashaa u qoran, annagoo dhan geeri baa noo qoran, laakiin maanta ma sheegin. Ciddii ka xumaanaysaa ka xumaato, ciddii ku samaanaysaa ku samaato. Waxaan ka sheekaynay Sheegow markii Siidow Macalin Siidow iyo mudaharaadyada ay dhigaayeen la burbursanayo, dadka isaga ka dhashay ee ma arkaysa xildhibaanada ah ma arkaysa matalaayana, waxaan ku dhahay qayladooda ha dhegaysanin. Heblaayi Suusow mid ay dhahaan iyo kuwa lamidka waxba ha dhegaysanaan ku dhahay. Way gateen, way gateen. Iyo Daa'uud Aweysiyo ha dhegaysanin. Kuwii ay lacagta siiyeena xataa idin cayn doonaan ku dhahay, wayna nacaayeen qaarkood markaan runta ka sheegaynin. Siidow keliya daacadaan ku dhahay. Jareer Weyne isagiina dil baa lagu xukumay, waa tii Kenya usoo baxsaday. Garta Allay taqaanaa. Xilligaasi kuwii sarriftay maanta wasiirre ma yihiin mise maahan? Sheegow isbaaru dhiganaya kuwii dhahay Jareeray ahaayeen oo dowladda ku jira. Ya ma beenaan sheegayna aniga war macnihii ilan ma og tahay macnihii muuqaaladeena way yaallaan. Waxaan ku dhahay dadkan way sarrifteen. Dahaba Suusow xildhibaanada ay dhahaan oo Sheegow matalaysaa Maantay wasiir ma tahay mise ma ahan? Maxay wasiir ku noqotay? Waxay wasiir ku noqotay Sheego way cuntay. Hee, Daa'uud Aweys muxuu wasiir ku yahay? Sheego wuu cunay. Hee, Caymooy muxuu ma arkaysa Damuljadiid kaga tirsan yahay? Sheego wuu cunay. Hee, hadda ma fahmaysaa? Ha, Cabdifataax Qaasin, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaashaandhigga, isagoo warramaya ma aragtay? Ma jirto. Hadda ma fahmaysaa? Finito la musica. Dalxa ugu roonaa, isagana la taliyaha Aadan Madoobaa laga dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud uu difaacaya. Ma beenaan sheegnaa? Ninka macnihii ee macnihii hintire ee hooyadiisu raxweyntu ay tahay oo Maylan ka soo gala, brofesorka ah oo fanaanka ah oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka koowaad noqday markii Sheekh Shariif uu saaqiday, waxaan dhihi lahaa markii Shariif Xasan uu saaqiday oo macnihii dowladdiisii uu khilaafay, madaxweynihiisii maxaakiimta iyo argagixisada uu Afgooye kula shiray, ninka baarlamaanka guddoominayay oo macnihii kusimaha madaxweynahana ahaa markuu Cabdillaahi Yuusuf uu maqan yahayna Brofesor Dalxuu ahaa. Marka isagu la taliyaha guddoonka baarlamanka dhanka Carabta laga dhigay. Finita la musica. Sheegow bannaanuu ku soo dhacay. Marka Sheegow cid u hadlaysa male, Soomaalida kalena jareer bay u yaqaanaan, cunsuriyad bay qabaan. Ma arkaysa dadkii uu matalayeyna oo macnihi u matalayay baarlamaankana way dayaceen. Saliima Naase dheeraana dhashay dheheen, Hawiya abtiyaal inoo ah. Ha, bal Raxaweyn bay soo caayaan kuwa qaarkood oo macnihii hoosta kaga jira Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii. Berri kasaa dambana hadday xumaato, lo'da ayaa lagu fasaxaa beerahooda. Waxaa la leeyahay idinku Soomaali maba tihiinoo waxaa tihiin Tanzaniyaan iyo Burundeysaa tihiin baa la leeyahay. Ma beenaan sheegnaa? Marka Sheegow waxaa weeye geesi waa uu ahaa, geesina wuu yahay, laakiin sawirka aad aragteen garab la'aan. Maxamed Saleebaan Tubeec ayaa heesay, wuxuu yidhi: inkastoo nin geesi ah raggu geeda dheer yahay, haddaan garabka laga qaban guri awdi maayo. Inkastoo nin geesi ah raggu geeda dheer yahay, haddaan garabka laga qabanin guri owdi maayo. Allay lehe, macnihi waa xaqiiq. Sheegow midda caawa haysataa waxaa weeye, ma arkaysa, macnihi waa suugaantaasi Soomaaliyeed waaye. Sheegow ma sidaanuu ahaa marka? Sheegow ma sidaanuu ahaa muuqaalkiisii? Siduu isu beddelay waad aragtaan, waa kuu soo dhowaynayaa. Ma sidaanuu ahaa markii la qabanayay? Maya. Nin jenaraal ah boodaaya oo ma arkaysa macnihii xooggan oo 14aad ah, xaniyo kuuskuusan ayuu ahaa. Laakiin maxaa sidaan u galay? Xabsiyaa sidaan u galay. Okay, marka ninkan jirkiisii marka la fiiriyo xataa nin jirkiisii caafimaad qaba maahan. Nin jirkiisii macnihii kiimika la duray ama dawooyin la siiyey, sun wax loogu daray ayuu jirkiisu egyahay. Qofka bani aadamkana marka sun jirkiisu ay gasho waa la garanayaa, waa la garanayaa. Tusaale, Cabdillaahi Yuusuf Axmed macnihii xabsiguu ku jiray, sun jirkiisii kuma jirin, inkastoo beerka uu ka xanuunayay, laakiin ma arkayse maasaa lagu qabanayo, waa gariirayo, waa la dareemi karaa body language. Laakiin ninkan ma arkayse nin 30 sano xidhnaa maahan. Nelson Mandela 30 sano ku dhowaad uu xidhnaa, jirkiis sidaan isuma bedelin. Ninkan hadday u badato xataa 3 sano ma xidhna, sanad iyo labuu xidhan yahay. Marka sanad iyo laba sidee buu jirkiis sidaan ku noqon karaa ninkan haddii jirkiisi uu caadi yahay oo waxba aan loo geysanin? Soo ma aragtaa nin? Marka walaalayaal, horta General Sheego waa ka adduunyo. Ha, adduunyada ma arkaysa marka macnihii ay kugu niikiso waa sidaan oo kale. Ninkan dadkiisaad baylahay, gardaraa lagu galay, inkastoo isaguna Badbaado Qaran uu ka mid ahaa, balaayadii xumayd ee dowladnimada lagu burburiyey inkastoo uu ka mid ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu la shaqaynayey, laakiin cidda u shaqaysaa mooryaanta waa sidaas, sidaasay u galaan, iyagaa iscuna sida filmaanta Hindiga la sheegaayey. Ma arkaysa macnihii kaabalaadiriinta iyo laadiriinta isu soo cuncuno oo kale. Hadda ma fahmaysaa? Kaabalaadiraha iyo laadiraha isu dir, wax noocaasaa jiray. Marka waa kaa sidaasaa la isu galay. Kani waa Sheegow. Marka waa ka xunnahay, inkastoo Badbaado Qaran uu ka mid ahaa ninkii dhammaa ee generaalka ahaa, in jananka laga qaado oo laga rifo, gurigiisa lagu weeraro, macnihii madax bur loo geliyo, sharaf darrada xataa Macnihii magaca sarkaalnimada lagu xadgudbay, macnihii si xunaa loola dhaqmay. Markaasaa waxaa la shuute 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 shuutaa ku xukumaayo waay. Ha sheego wow, shuutaa ku xukumaaye, hawiyaa ku xukumaayo, adigu jareer baa tahay, waxaa tahay male waay. Janarnimada waa laga qaaday, generaalnimadii ma arkaysa macnihii laguma ixtiraamin, xataa beeshiisii generaalka keliya hadda u jooga waay. Hal generaal kalaa jiray oo ma arkaysa macnihii mar taliyaha abaanduulka ciidamada xoogga noqday, kaasi waxaa la dhihi jiray gabar Sacad uu qabayba. Dadkan ma og tahay